بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada sharafta badan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii sagaalaad ee taxanaheeniid dagaalada mucatableyda ama Alxuruub Asaliibiya. Xalqadii ina soo dhaaftay ee sideedaad waxaanu kusoo qaadanay ama waxa ugu dambeeyey magaalooyin tiro badan oo magaalooyinka muslimiinta ka mid ahaa ee dhulka Shaam inay si talantaali ah oo isku xigay ay gacanta cadowga ugu dhaceen. Magaalooyinka waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Caka, Sayda, Tarablus iyo magaalooyinka kale ee lamidka. Tarablus gacanta cadowga markay ku dhacday 1109-kii miilaadiga ahayd, waxaa la asaasay mamlakadii ama boqortooyadii afaraad ee kristanku ay ka asaasayeen ama ay ka yegleeleen dhulka muslimiinta, oo ah imaarada ama boqortooyada Tarablus. Maamulkeedana waxaa loo dhiibay Raymondka afaraad wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Bernard. Sidaa waxaa ku samaysmay markaa afar imaaradood ama afar boqortooyo oo dhulka muslimiinta laga sameeyey. Imaaradaha waxaa ugu muhiimsanaa, uguna dhul weynaa oo ugu ballaadhnayd imaaradda asalka ah ama xarunta ah oo ah boqortooyada Bayt Almaqdis. Magaalooyin tiro badan baana boqortooyada hoos imanayay. Magaalooyinka hoos imanayay waxaa ka mid ahaa magaalada Caka, magaalada Xayfa, magaalada Yaafa, magaalada Bayruut, Sayda. Xuduudeeda waqooyi waxa ay gaadhsiisnayd, xuduudeeda waqooyi waxa ay dheerarnayd ilaa iyo Bayruut oo ah maanta caasimadda Lubnaan, iyo ilaa iyo Xayfa oo maanta ka tirsan Filistiin oo koonfur dhacda, iyo ilaa iyo saxaraha Siinaa oo maanta Masar, dalka Masar ka tirsan. Marka dhul aada u ballaaran ayay ku fadhiiday imaaraddaas, waxaana xukumayay boqorkii loo yaqaanay Baldwinka koowaad. Imaaradda labaad waxay ahayd imaaradda Antakiya ama boqortooyada Antakiya, waxaana haystay ninkii lagu magacaabi jiray Tankar. Imaaradda saddexaad waa imaaradaas iminka samaysantay oo lagu magacaabo imaaradda Tarablus oo uu maamulayay Bernard. Imaaradda afraadna waa imaaradda Aruha oo ahayd imaaradii ugu horreysay ama boqortooyadii ugu horreysay ee kristana ee dhulka muslimiinta laga sameeyo, waxaana haystay oo gacanta ku hayay Baldwin de Borg iyo ku-xigeenkiisii Gosselin de Conteh. Sidaynu soo sheegnay, waxaa soo baxay nin mujaahida oo lagu magacaabo Mawduud Ibnu Totokin oo isagu dadaal badan geliyey dhulka muslimiinta inuu muslimiinta mideeyo, dhulka muslimiintana cadowgan uu ka saaro ama uu ka difaaco. Hase ahaatee, hawsha u taalay runtii hawl aad iyo aad u weyn bay ahayd, sababtoo ah kow, mamaaligtu way fara badnaayeen oo afar boqortooyo oo kristana baa meesha joogay. Waxaa intaa dheereed, afarta boqortooyoba waxay ahaayeen afar boqortooyo oo isku xidhan, isu hiiliya, mar walba garabisa siiya, oo haddii mid culeys kala saaro, ta kale ama saddexda kaleba ay si degdega ugu soo gurmanayeen. Waxaa intaa u dheereed, muslimiintii waqtigaa joogtay magaalo kasta waxay ahayd imaarad gaar ah ama maamul gaar ah oo ka madax bannaan kuwa ku xiga. Magaalo kastaana magaalada ku xigta cadowbay la ahayd oo iyada iska ilaalinaysay oo iyada iska eegeysay. Taasi markaa waxay adkeynaysay in dadkaas la mideeyo, cadowga midaysanna lala dagaalamo ama lala diriro. Waxa uu eegay Mawduud Ibnu Totokiin ma afarta boqortooyo ee saliibiga ah ta ugu jilicsan ee uu weerari karo. Markaa wuxuu arkay inay tahay boqortooyada Aruha. Kadib boqortooyadii Aruha ama magaalada Odessa oo ah magaalada Aruha ayuu go'doon geliyey, isweerbu ku qabtay. Hase ahaatee way ku adkaatay. Wuxuu arkay inaanu awoodeynin inuu magaaladan qabsado, si awood wuu iskaga tegey. Magaalada labaad oo lagu magacaabo Tal al Cariish oo uu joogay markaa ku-xigeenkii Baldwin, boqorkii Ruha ee lagu magacaabi jiray Goslin Tigonte, magaaladaas ayuu go'doon geliyey. Magaaladaas isagoo dhowr iyo 30 cisho go'doon ku hayay ayaa waxaa qayladhaan degdega usoo diray ninka haystay Xalab ee lagu magacaabi jiray Ridwaan Ibnu Tutush, oo u sheegay in cadowga saliibiga ah ee mamlakada Baytulmaqdis ay ku soo maqan yihiin oo ay weerar la maagan yihiin boqortooyadiisa ama maamulkiisa Xalab. Sidaa awgeed wuu usoo dhaqaaqay, dhankii Xalab ayuu yimi. Wuxuu ku qasbanaaday inuu ka furo go'doonka ama uu go'doon kasoo qaado magaalada Tal al Cariish oo magaalada Xalab uu ugu yimaado gurmad ahaan. Laakiin nasiib xumo, markii uu magaalada Xalab yimi, wuu diiday Ridwaan albaabadii magaalada inuu ka furo. Taas waxay ka dhigan tahay haddii ninkan Mawduud Ibnu Tatakiin ay cadow ishelaan saliibiya oo ciidankiisa la jabiyo, la wiiqo, ma helayo meeluu gabaadsado ama magaalo uu galo ama meeluu tago. Taasina waxay ku noqotay runtii wax aada iyo aada u xun oo dhibaato weyn oo culays iyo niyadjab badan ku keenay isaga iyo ciidankiisiiba. Si awgeed Muusil buu iskaga noqday isaga oo farmaran oo runtii aada iyo aada u niyad jabsan. Sanadka waxaa geeriyooday Bertnard oo ahaa Raymondka afraad wiilkiisii.
Waxaana talada uga dambeeyey oo qabtay inankiisa oo lagu magacaabi jiray Bons, oo isaguna sida aabihii la mid ahaa, oo ahaa nin hawl badan oo dagaalyahana oo muslimiinta neceb oo dagaal badan. Mar kale Mawduud waxaa qayladhaan usoo dirsaday amiirkii ka talinayay magaalada Dimashq oo lagu magacaabi jiray Togtakiin. Togtakiin waxa uu xilka uga dambeeyey ninkii lagu magacaabi jiray Duqaaq ibnu Tutush oo geeriyooday. Wuxuuna ahaa runtii nin wanaagsan oo saalixa oo aan la mid ahayn ninkaas Duqaaq ee ka horreeyey iyo Ridwaanka Xalab ka taliya ee walaalaha ahaa. Nin ka duwan buu ahaa oo isagu ruux islaamiya leh oo ka wacan labadaa hore, walow aanu ahayn qof dee awood u leh ama isagu isu xil saaray muslimiinta mashaakilkooda iyo dhibaatooyinkooda inuu xaliyo, lakiin haddana ugu yaraan wuxuu ahaa qof saalixa oo lala tacaamuli karayay. Marka Mawduud wuxuu gudagalay inuu ciidan ururiyo. Waxaa usoo gurmaday oo markiiba u yimi ciidankii uu watay ninkii lagu magacaabi jiray Alghazi ibn Ortok. Baldwinka koobaad oo ah boqorka boqortooyada Qudus ayaa markaa isagu maaganaa inuu Dimashq soo weeraro oo rabay inuu gacanta ku dhigo magaalada weyn oo uu boqortooyadiisa ku daro. Sababta awgeed ayuu Togtakiin ugu diray gurmadka ama baaqa gurmadka ah uu ugu diray Mawduud si uu usoo gaadho. Kadib markii Mawduud uu soo dhaqaaqay, wuxuu soo gaadhay magaalada Tabariya. Magaalada Tabariya oo markaa dabcan ka tirsanayd boqortooyadii Baytalmaqdis, go-doon buu geliyey. Waa awoodi waayey markiiba deg deg inuu magaaladaas gacanta ugu dhigo ama ay uu gacanta ku qabto. Markaa firqad koox yaro ayuu kaga tegey oo magaalada go-doonka kusii haysa, hore ayaanu usii dhaqaaqay. Waxa ay magaalada Dimashq markii uu gaadhay, halkaa isaguna ciidankiisii kusoo biiray ciidankii Togtakiin oo magaalada Dimashq iyaguna kusii sugayey. Waxaa halkaa markaa ka samaysmay ciidan muslimiina oo aada u ballaaran oo tiro badan ayaa halkaa ka samaysmay, oo in muddo ah aan intaas in lamida oo midooday aanay jirin. Baldwin markii uu ka war helay in ciidan intaa leeg oo muslimiin uu kusoo wajahan yahay, markiiba waxa uu qayladhaan u dirtay Tankar oo ah amiirkii Antakiya iyo Bons oo ah amiirkii Tarablus. Hase ahaatee, intaanu gurmadkaasi soo gaadhin ayaa meel u dhow harada Tabariya oo lagu magacaabo Sanabra, oo halka dagaalku ka dhacay ah, ayuu ku gaadhay oo uu labada ciidan ay isku soo gaadheen. Halkaas ayaa labada ciidan isku gacan saareen, waxaana ka dhacay dagaal loo yaqaano Mawqacatu Sanabra 1113-kii miilaadiga ahaa. Dagaalkaas runtii waxaa si wacan oo aada u qiimo badan Ilaahay guusha u siiyey muslimiinta. Waxaa halkaa lagu dilay in ka badan 2000 oo askari oo ka mid ah ciidankii kiristanka ahaa. Baldwinka koobaad iyo ciidankiisii intiisii kalena way yaaceen oo cagaha ayay wax ka dayeen. Muslimiintuna waxaa halkaa ay ka heleen khaniimo badan iyo hub badan iyo agab badan, waxaana intaa u dheerayd macnawiyaad badan iyo waxay heleen rajo badan oo ah in cadowgan layska celin karo haddii la midoobo. Taana subxaan Allah, mar walba Ilaahay wuu tusayay muslimiinta oo mar kasta oo ay midoobaan oo ay laba ciidan ama saddex ciidan isu tagaan, ciidamada kiristanka ah way ka adkaanayeen, laakiin haddana si kale ayaa mar walba maskaxdooda hoos loogu foorurinayay. Dagaalkan waxaa kusoo caan baxay oo geesinimadiisa iyo raganimadiisa soo muujiyey oo aada ugu soo baxay nin in badan gadaal taariikhda markaan ku jirno saliibiyiinta inala socon doono oo lagu magacaabo Cimadadiin Zinki, oo ahaa askari ka tirsanaa ciidankii Mawduud ee dagaalka ka qayb galay. Markii ciidanka muslimiinta guusha qiimaha badan le ay gaadheen, Mawduud ciidankiisii wuxuu u diray magaaladii Muusil. Ghazi iyo Alghazi ibnu Ortokna ciidankiisi waxay ku noqdeen deegaankoodii Maardiin. Kadib Togtakiin oo ahaa amiirka Dimashq ayaa usoo bandhigay Mawduud inuu ku casuumo magaaladaasi Dimashq oo in muddo halkaa la joogo inta qabowuhu baxaayo. Markaa shitaagii bay ahayd, winterkii bay ahayd, inta qabowuhu baxaayo uu magaalada Dimashq la joogo. Halkaas ayuu la joogay, uu ugu tegey. Maalin maalmaha ka mida oo ahayd maalin Jimco ah, isaga oo sooman oo ku tukanaya masaajidka Aljaamic Alamawi ayaa Mawduud waxaa soo weeraray askari ama nin ka mid ah xashaashiinta. Kadib isaga oo sooman ayuu halkaa mindi ku geliyey, sidaas ayuu ku dilay. Halkaas ayaana waxaa ku dhintay qaa'id weyn oo muslima oo rajo badan laga qabay, oo muslimiinta oo idil afarta koone adduunka meelay joogeenba ay rajo badan ka sugayeen oo ay u arkayeen inuu yahay rajo muslimiinta usoo baxday oo cadowga kiristanka ah la iskaga celin karo. Mu'arikhiintu iyo taarikhyahanada badankooda waxa ay xusaan Togtakiin oo ahaa amiirka Dimashq inuu ka dambeeyey dilka Mawduud ibnu Togtakiin. Waxaana ugu horeeya dadka sidaas aaminsan amaba soo tabiyey Ibnul Athiir. Xataa mu'arikhiinta iminka mucaasiriinta ah laftarkoodu way soo tabiyaan. Hase ahaatee runtii Togtakiin muu ahayn nin khaa'ina, muu ahayn nin ka shaqaynayay inuu hagardaameeyo nin mujaahida oo Mawduud la mida. Sidoo kale arrinka keenaya in laga shakeeyo riwaayadda ah in uu Togtakiin dilay Mawduud waxaa kamid ah in Qofka ugu horreeyey ee tuhmada ku tuuray Togtokiin ama ku tuhumay inuu dilay Mawduud inuu ahaa Ridwaan ibnu Tutush. Ridwaan ibnu Tutush wuxuu ogaa haddii guusha Mawduud iyo Togtokiin ay gaadheen ay sii socoto oo labadaa nin ay jiibtay jaanta isla helaan, in uu isagu ku xigo, sababtoo ah hore ayuu albaabada uga xidhay Mawduud, cilaaqa wacana kalamay dhexaynin Togtokiin oo weliga way ishayeen. Saa ogeed waxa uu arkay inay tahay fursad uu dadka, sidaa ogeed wuxuu arkay fursad uu magaca kaga dili karo Togtokiin. Laakiin dhab ahaantii cidda looga shakisan yahay inay dishay wuxuu ahaa waa Ridwaan ibnu Tutush, oo hore looga yaqaanay inuu in badan adeegsaday baatiniyada iyo xashaashiinta si dadka is hayaan ay u dilaan. Hore waxa uu sidaa ugu sameeyey ninkii lagu magacaabi jiray Xusein ama Xusein ibnu Mulaacib ee ahaa amiirka Xims, ee iyadoo magaaladiisa Kiristanku ay go'doon ku hayaan uu u diray niman ka mid a xashaashiinta oo halkaa ay ku dileen. Si kastoo ay ahaataba, sanadka 1113-ka waxaa geeriyooday Mawduud ibnu Togtokiin. Ilahay amarkii, isla sanadkaas 3 bilood kadib isaguna waxaa geeriyooday Ridwaan ibnu Tutush. Labaduba isku sanad bay geeriyoodeen, laakiin labada geeriyoodood way kala duwanaayeen. Midna wuxuu ka tegay taariikh qiimo badan oo qurux badan, Ilahayna waxaan uga rajeynaynaa inuu janno abaalkiisa ka dhigo. Midna wuxuu ka tegay taariikh foolxun oo inta qof muslimi nool yahay foolxumadiisa iyo khiyaanadiisa uu akhrin doono. Ilaahayna wixii uu camal sameeyey unbuu la hortegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ogeed adduunkan qofku wax kasta uu sameeyo geeri unbaa sugaysa, halkaas ayaanu camalkiisii uu ku goosan doonaa, samo iyo xumaan tay ahaataba. Sidoo kale isla sanadka 1113-ka waxaa dhintay amiirkii Antakiya ee loogu magacaabi jiray Tankar. Sidaa ogeed waxaa la wareegay maamulkii magaalada Antakiya nin lagu magacaabo Roger Asiqili, Rogerkii reer Siqiliya, oo wuxuu kasoo jeeday jasiiradda Siqiliya ee caasimadeedu tahay magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga ku taala. Sidoo kale 1118-kii waxaa geeriyooday Suldaan Moxamed ibnu Malik Shaah. Waxaa markaa uga dambeeyay talada oo qabtay wiilkiisii Maxamuud ibnu Maxamed ibnu Malik Shaah, oo markaa waqtigaa isagoo 14 jir uun ahaa da'diisu. Sidoo kale isla sanadkaa waxaa geeriyooday khaliifkii muslimiinta ee lagu magacaabi jiray Almustadhir Billaah, waxaana talada uga dambeeyey wiilkiisii lagu magacaabi jiray Almustarshid Billaah. Almustarshid Billaah waxa uu ahaa runtii nin aada u dadaal badan oo doonayay inuu ka hoos baxo maamulka Salaajiqada oo khilaafada iyo Cabaasiyadu ay noqoto maamul gaara oo qiimo leh. Sidaa ogeed nin dadaal badan buu ahaa. Waa inuu arki doonaana dadaaladiisu halka ay gaadhsiin doonaan, insha Allah. Isla sanadkaas, runtii sanadkaas wuxuu ahaa sanad aada loo geeriyooday. Isla sanadkaa waxaa geeriyooday Baldwinka koobaad oo ahaa boqorkii boqortooyada Beit Almaqdis. Taladana waxaa uga dambeeyey Baldwinkii labaad oo ahaa boqorkii boqortooyada Arruha. Baldwinka labaad ee boqortooyada Arruha joogay ayaa yimi oo la wareegay maamulka boqortooyadii Beit Almaqdis. Boqortooyadii Arruha ee uu ka yimina waxaa lagu wareejiyey Goslin de Conte. Sida ka muuqata, nimankan kiristanka ah maamuladoodu waxba kuma kala duwana. Haddii halkan mid ka dhinto, ka kale ayaa la wareegaya. Haddii halkan dhibaata ka dhacdo, qolaa usoo gurmanaysa. Halka muslimiinta mamaaligtooda iyo maamuladoodu dabka aanay kala qaadanaynin. Maantana tiibaa taagan ilaa yowmina haada, subxaan Allah. Markii uu geeriyooday Ridwaan ibnu Tutush, waxaa talada uga dambeeyey wiilkiisii Alab Arsalaan ibnu Ridwaan. Hase ahaatee nin lagu magacaabo Badrudiin Lulu ayaa ka qaaday, waayo Alab Arsalaan wiil yar buu ahaa, ayaa maamulkii ka qaaday oo isagoo talada qabsaday. Muddo kadibna wuu geeriyooday. Sidaa ogeed waxaa maamulkii magaalada Xalab, imaarada Xalab, waxa ay hoos tagtay Alghazi ibnu Ortok oo isagoo ka talinayay magaalada Mardiin. Sidaa ogeed markii ugu horreysay imaarada Mardiin iyo imaarada Xalab ayaa waxay isku noqdeen hal imaaro. Roger wuxuu ahaa boqor doonaya inuu ismuujiyo oo boqortooyada Antakiya uu ballaariyo. Sida awgeed waxa uu soo weeraray dhul badan oo kamid ah dhulkii muslimiintu ay hore uga qabsadeen boqortooyada Antakiya intii uu haystay Tankar iyo Bohmenka koobaad. Sida awgeed markiiba waxaa arrinkaas dhibsaday Alghazi ibnu Ortok oo ay xuduud lahaayeen, dhulka uu soo weerarayna ay ahaayeen dhulka uu ka talinayay Alghazi ibnu Ortok. Sidaa awgeed wuxuu sameeyey Alghazi ibnu Artok ciidan ayuu soo saaray ama ciidan buu soo kaxaystay si uu ninkaa uga hortago oo uu dagaal uga hortago. Ciidankiisu markaa waxay ahaayeen 20,000 oo askari. Rogerna ninkii birsan buu ahaa oo awoodiisu ay beenu sheegtay. Wuxuu soo kaxaystay ama ciidan buu isaguna soo baxay uu lahaa, laakiin wuxuu ahaa ciidankiisu 5,000 oo fardafuul oo keliya. Kadib waxaa halkaa ka dhacay dagaal muslimiinta iyo saliibiyiintu ay isku gacan saareen. Dagaalkan waxaa loo yaqaanaa Mawqacatulbalaad. Dagaalka Ilahay amarkii waxaa lagu dilay dhammaan ciidankii meesha marayay ee 5,000 ahaa ee maca boqorkoodii Roger uu ku jiro. 5,000 ee nin oo boqor ku jiro hal qof kama bixin. Gamta ayaa loo joogsaday. Halkaana runtii waxaa ka soo baxay ama soo gaadhay kiristankii dhiilo aada iyo aada u weyn iyo khasaare aada u ballaadhan.
Waayo waxa ay waayeen 5000 oo fardafuul oo dagaalyahan oo ahaa ciidan tababaran. Waxaa intaa u dheer, boqorkii Rogers ayaa isaguna dhintay. Sidaa awgeed boqortooyada Antakiya mar labaad waxay noqotay bilaa boqor. Bohmanka koowaad wiilkiisii yaraa oo lagu magacaabi jiray Bohmanka labaadna waqtigaa wuu yaraa oo wiil yaro oo kuray abuu ahaa, manuu gaadhsiisnayn heer uu qabto talada maamulka. Sidaa awgeed waxaa mar kale halkaa kasoo baxday dhibaato kale. Baldwinkii labaad oo isagu markaa ahaa boqorka Baytulmaqdis ayaa waxa uu sheegay markaa inuu isagu labada boqortooyaba ka talinayo inta boqortooyada Antakiya wiilka yar ee Bohmanka labaad uu usoo koraayay. Waxaa soo baxay qaa'id isaguna muslima oo lagu magacaabo Balk ibnu Bahraam oo awood u yeeshay laba dagaal oo uu la galay Goslin de Conte iyo Baldwinka labaad, oo kala ahaa boqorkii Ruha oo ahaa Goslin de Conte iyo Baldwinka labaad oo ahaa boqorkii boqortooyada Baytulmaqdis. Laba dagaal oo kala kaano ayuu la galay. Ilahay markii ninka qaa'idka muslimka ee lagu magacaabo Balk ibnu Bahraam waxaa u suurta gashay labada dagaalba labada boqor baynu qabto. Labadii boqorba nolosha ayuu ku qabtay oo isagoo asiir ah ayuu soo qafaashay oo uu deegaanadiisii dib ugula soo noqday. Hase haatee waxa ay sameeyeen ciidamo dagaal. Isagoo ku mashquulsan dagaal kale oo dagaalo kale ku mashquulsan ayaa waxaa ogaaday saliibiyiintu ama kiristankii meesha ay ku xidhnaayeen labada nin. Saa awgeed way soo weerareen, labadiiba way la baxeen. Wuu ka war helay, wuu ka daba tegey. Wuxuu awood u yeeshay inuu la soo noqdo ama uu dib soo ceshado Baldwinka labaad, laakiin waxaa baxsaday Goslin de Conte. Markii isagu geeriyooday, waxaa talada yimi wiil uu dhalo oo lagu magacaabo Xusaamudiin Damartaash. Xusaamudiin Damartaash, sida waalidkii Balk ibnu Bahraam, muu ahayn nin mujaahida, muu ahayn nin leh han jihaad iyo han umadeed. Ninkii dhammaayee Baldwinka labaad ee boqortooyada Baytulmaqdis ugu muhiimsanaa 80,000 oo diinaar oo dahabiya ayuu siistay oo ku bedeshay. Waana Ilaahay markii dhibaato soo noqnoqonaysay in badanna aynu aragnay in madax ama qiyaado ama boqorro kristana inta la qabto, lacag yar la siisto, lasii daayo, deedna iyaguna halkii dhibtii muslimiinta ay ku hayeen ay halkii kasii wadaan. Imaarada Muusil, sidaan soo sheegnay, waxay ahayd Ilaahay markii madrasad soo saari jirtay mar walba ilaa iyo inta uu soo taxnaa dagaalka saliibiyiintu iyo ilaa iyo laga wada xoreynayo dhulka muslimiinta. Waxay ahayd madrasad soo saaraysay mujaahidiinta iyo umarada ikhlaaska wada ee iyagu mar walba diyaarka u ahaa ama u taagnaa ama u helanaa inay jihaadaan oo aan dantooda ahayn adduunyo iyo boqortooyo. Imaarada Muusil markaa waxaa yimi oo qabtay, soo gaaray nin wanaagsan oo lagu magacaabo Aaq Sanqar. Wuxuu mideeyey imaarada Muusil iyo imaarada Xalab, hal imaara ayuu ka wada dhigay Xalab iyo Muusil. Saliibiintana jihaad aad u badan buu la galay, dagaalo fara badan buu la galay, goobo badanna uu kaga guuleystay. Hase ahaatee waxaa dilay xashaashiinta isagoo ku jira dagaal kamid a dagaalada muslimiintu ay kula geli jireen kiristanka, ay xashaashiintu intay usoo dhuunteen ayay dileen. Kadib waxaa talada qabtay wiilkiisii oo isaguna nin wanaagsan ahaa, laakiin isaguna si kedisa ayuu hal sano kadib u geeriyooday. Nin kamid a markaa ciidankii Muusil taliyayaashoodii oo lagu magacaabo Jawli, dabcan aan ahayn Jawli Saqaawi aan hore uga soo hadalnay, ayaa waxa uu jeclaystay ama go'aansaday wiil yar oo la walaalahaa ninkaa dhintay oo lagu magacaabi jiray Ibnu Cizidiin Albursuqi. Ayuu doonay wiilkaa yar inuu talada u dhiibo oo kursiga saaro, isaguna uu maamulo oo daaha gadaashiisa uu wax ka maamulo. Laakiin wuxuu ku qasbanaa in uu muwaafaqo ka helo oo uu ogolaado arrinkaa boqorkii ama sultaankii Saljuuqiyada ee lagu magacaabi jiray Maxamuud ibnu Muxamed ibnu Malik Shah. Sidaa awgeed laba nin ayuu u diray suldaanka si ay ugu soo qanciyaan inuu arrinka yeelo oo wiilka yar talada loo dhiibo, isaguna uu wisaayada wiilka yar hayo ilaa iyo wiilka uu korayo. Labada nin waxay kala ahaayeen nin lagu magacaabo, nin wuxuu ka mid ahaa qudaadii ama garsooradii magaalada Xalab oo waxa lagu magacaabi jiray Bahaa Addiin Ashahrazuri, oo wuxuu ka mid ahaa garsoorada magaalada Xalab. Ninka kalabaadna waxa lagu magacaabi jiray Salaax Addiin Moxamed Alyaqisyaani, oo wuxuu ka mid ahaa ciidanka Muusil madaxdooda. Labadii nin buu diray. Ilaahay amarkii, Ilahay baa wax ka wada. Labadii nin intay jidka kusii jireen ayay tashadeen, ay isla garteen ninkani inuu yahay nin xun, meeshan Muusil iyo Xalabna ay tahay meesha muslimiintu ay kula jiraan siraaca ama loolanka kiristanka lagula jiro. Haddii meeshaas uu qabto nin aan mujaahid ahayn ama aan dad ummadda dantooda aan ka talinayna, in ay halkaas muslimiinta oo dhan dhibaato weyn kasoo gaadhayso. Sidaa awgeed markii ay u tageen suldaankii, waxay kula taliyeen ninkaa inaanu u dhiibin meesha oo uu yahay nin xun oo aan muslimiinta dan ugu jirin. Kadib suldaanka wuxuu ku yiri: "Waayahay, yaa u aragtaan inuu meesha munaasib ku yahay oo talada meeshaas aynu u dhiibnaa?" Waxay kula taliyeen suldaanku inuu u dhiibo, magacyo badan bay sheegeen, laakiin waxay ku adkeeyeen inuu meesha u dhiibo Cimaadadiin Zinki. Kuwan haddaynu soo gaarnay Cimaadadiin Zinki, waxaynu soo gaarnay waqtigii Muslimiintu ay awoodooda iyo guushooda dib usoo noqonaysay. Waxa aynu soo gaadhnay waqtigii awooddii gaalada iyo saliibiyiintu ay galbatay. Waxaynu soo gaadhnay waqtigii boqortooyooyinkoodu laga soo ceshanayey ee marba boqortooyo dib looga soo celinayey. Boqortooyada ugu horeysayna waxaa soo celin doona hadii ka dhigo Cimaadadiin Zinki. Haddaba waxaa dul istaagis mudan, yuu ahaa Cimaadadiin Zinki? Cimaadadiin Zinki, si aynu u fahanno cidda uu ahaa, waxaynu u baahan nahay marka hore inaynu dib ugu noqono taariikhda aabihii. Aabihii waxaa lagu magacaabi jiray Aaq Sanqar Alxaajib. Aaq Sanqarkii Muusil soo qabtay aynu kahor waxay ka hor sheegnay ay dileen baatiniyadu ma aha, waa nin ka horreeyey. Aaq Sanqar Alxaajib waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ama generaaladii iyo hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee uu lahaa Malik Shaah, ninkii lagu magacaabi jiray Malik Shaah ibnu Arsalaan, ninkii awoodda badnaa ee dowladda Saljuuqiyada maamuli jiray. Waa intii Saljuuqiyadu ay midaysnayd, boqorkii ugu dambeeyey Saljuuqiyadu midaysnayd ee ay lahayd weeye. Runtii Malik Shaah wuu jeclaa ninka lagu magacaabi jiray Aqsanqar, aad buu usoo dhaweysan jiray, aad buu u jeclaa, ilaa uu u bixiyey magac uu siiyey ama laqab uu siiyey, uu ugu magac daray Qasiimu Dowla. Qasiimu Dowla heerkaas uu gaarsiiyey. Qasiimu Dowla waa ninka dowladda ila qaybsada, heerkaas ayuu gaarsiiyey. Markii uu arkay inuu yahay nin wanaagsan oo ahlu khayra, waxa uu u dhiibay imaarada Xalab. Imaarada Xalab ayuu maamulkeeda u dhiibay, walow markaa xataa walaalkii oo ahaa Tutush ibnu Arsalaan, Malik Shaah walaalkii Tutush ibnu Arsalaan oo Shaam oo dhan haystay, uu isaguna doonayay in Xalab maamulkiisa la hoosgeeyo, laakiin wuxuu door biday Malik Shaah inuu ninkaa wanaagsan ee ahlu khayrka uu maamulka u dhiibo. Kadib imaarada Xalab ayaa loo dhiibay. Nin aada u wanaagsan oo ahlu salaaxa buu ahaa. Markiiba waxa uu ka howlgalay magaalada Xalab oo ay waqtiga ku badnaayeen dhibaatooyinka iyo tuugada iyo dhaca iyo dhibaatooyinka ku badnaayeen, inuu ammaankeeda soo celiyo. Markiiba deg deg wuxuu bilaabay inuu xuduudda Ilaahay uu oofiyo, qofkii waxada in gacanta la jaro, qofkii dhibaato geysta in xadka lagu qaado. Dabeedna muddo yaroo kooban kadib waxaa soo noqday ammaankii, dadkii aamin bay noqdeen, ummaddii way degtay. Sidoo kale waxa uu sameeyey qaanuun ka mida fiqiga oo loo yaqaano Alcaaqila ayuu dib u tafciiliyey oo uu dib u sameeyey, waana runtii qaanuun aan u malaynayo maanta bulshada Soomaalida inuu aad iyo aad u anfacayo. Qaanuunka Alcaaqila waxa uu ahaa deegaan kasta dadka degan ama qabiilka degan ayaa ka mas-uula deegaankaas ammaankiisa. Sidaa ogeed qof muslima oo musaafir ah haddii amaaba qof mu'tamana, gaal hadduu doono ha noqdo, laakiin ku jira dimadda muslimiinta, deegaankoodaas, qabiilkaa deegaankiisa haddii qofkaa lagu xado, wixii laga xaday iyagaa usoo qabanaya, qofkii xaday iyagaa soo qabanaya. Haddii ay soo qaban waayaanna, wixii laga xaday qofka iyaga ayaa iska ururinaya oo qofkaa siinaya. Haddii qof lagu dilo deegaankooda, qofkii dilay iyaga ayaa soo qabanaya. Haddii ay awoodi waayaan qofkii inay soo qabtaan oo u baxsadana, iyaga ayaa laga qaadaya qofka muslimka ee la dilay diyadiisii. Taasi waxay keentay qabiil waliba deegaankooda inuu heegan ka galo oo dhankiisa ammaanka uu ka ilaaliyo, sababtoo ah haddii kale culays baa soo fuulaya. Intaa waxa dheereed ciidamadii caadiga ahaa oo iyaguna ammaanka ilaalinayay. Taas waxay keentay in deegaanku uu noqdo deegaan aad iyo aad u aamina, heer uu gaadhay qaanuun cajiiba, runtii xeer cajiiba uu soo saaray oo yidhi qofka muslimka ah ee deegaanadan jooga ee doonaya inuu safar galo, deedna ka cabsanaya in hantidiisa ama gurigiisa ama alaabtiisa laga xado, qasab uma baahna alaabtiisa inuu qaado oo uu meel kala geeyo. Aniga oo ah Aqsanqar ayaa u damaanad qaadaya alaabtiisu intuu ka tago iyadoo sideeda inuu usoo noqdo. Suuqa kaga tag, gurigaaga kaga tagtayaa, meesha kastoo aad kaga tagto aniga ayaa kuu damaanad qaadaya inaad usoo noqoto. Haddii aad usoo noqon weydana, aniga ayaa kuu bixinaya lacagteedii, dib kugu celinaya. Taas waxay keentay dadku inay alaabtooda shaarica kaga dhaqaaqaan, haddana cid taabata la waayo. Heer waxaa laga gaadhay ammaanka aad iyo aad u cajiiba. Bal sheekaa la sheegaa dhacday mar in uu maalin maalmaha ka mid a la kulmay nin alaab uu leeyahay dameer ku raraya. Dabeedna uu weydiiyey, ninku muu garanaya markaa inuu yahay ninkani waaligii ama barasaabkii magaalada. Dabeedna wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Miyaad maqlin Aaq Sanqar waaliga magaaladu in uu yidhi qof kasta alaabtiisa aniga ayaa u damiina ee waxba yaanu qaadin ama raran?" Wuxuu: "Haa, wallaahi waan ogahay, kamana cabsi qaba in layga xadayo, ee waxaan ka cabsi qabaa in yeygu intuu isoo weeraro alaabtaydan uu rifo, waayo waxay ka samaysan, waxay alaabtaydu waxay ka kooban tahay," buu yidhi, hargaha, harga iyo saamo weeye alaabtani. Marka eygaasa soo yeygaa soo urinaya, inuu intuu soo ururiyo uu iga cuno oo iga dhibaateeyo ayaan ka cabsanaya. Amar wuxuu ku bixiyey deegaanka Xalab wax alaala wixii yey jooga in la ugaarsado oo waxna la dilo, waxna la soo qabto. Heerkaas ayaa ammaanku ka gaadhsiisnaa. Nin aad iyo aad u cajiiba ayuu ahaa runtii. Gurigaas qiimaha badan leh ee diinta iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo furuusiyada iyo dagaalyahanimada iyo Cadowska dhicinta ayuu kusoo barbaaray oo uu kusoo koray Cimaadadiin Zinki. Hase ahaatee, nasiib xumo, Cimaadadiin Zinki aabihii wuxuu dhintay isagoo 10 jira. 10 jir markuu ahaa ay aabihii la dilay. Siduu u dhintayna halkan ku sheegaynaa. Markii uu dhintay Malik Shaah, waa inagii soo sheegnay oo maamulkii Salaajiqadu wuu kala daatay, dad baa isku qabsaday fara badan. Tutush ibnu Arsalaan ninka lagu magacaabaa ayaa markaa isagu Shaam, Salaajiqadii Shaam ayuu isku daba ritay. Dabcan dee Aqsanqarna wuxuu ka tilinaya magaalada Xalab oo Shaam ka tirsan. Sidaa awgeed waxa ay isku dhaceen Tutush ibnu Arsalaan ninkii bedelay Malik Shaah oo wiilkiisa ahaa ee lagu magacaabi jiray Barkiyaroq. Kadib Tutush ibnu Arsalaan wuu soo baxay, ciidan buu soo kaxaystay uu kula dagaalamo Barkiyaroq. Ciidankana waxaa ka mid ahaa Aqsanqar, oo dabcan dee Xalabi buu ahaa, nin reer Xalabi buu ahaa. Laakiin Aqsanqar wuxuu daacad u ahaa Malik Shaah, sida awgeed wuxuu daacad u ahaa wiilkiisa Barkiyaroq. Wuxuu sameeyey markaa labadii ciidan markii ay isu yimaadeen, ay isa soo safteen, ayuu qunyar ka baxay ciidankii Tutush ibnu Arsalaan oo waxa uu u galay ciidankii Barkiyaaro. Taasi waxay keentay in niyad jab weyn soo gaadho ciidankii Tutush ibnu Arsalaan, dagaalkaana lagu jabiyo oo lagaga adkaado. Xumaanta uu u hayay awgeed ayuu in badan dadaal geliyey Tutush ibnu Arsalaan siduu uu gacanta ugu soo dhigi lahaa ninkaas sida xun u galay ee Aqsanqar Alxaajib. Kadib Ilaahay waxa uu qadaray in uu istidraaj ku sameeyo, dabin uu u dhigo oo magaaladii uu ku jiray ee uu ku gabaadsanayay Aqsanqar inta uu soo weeraro Tutush ibnu Arsalaan inuu iska dhigo inuu dib uga baxay. Dabeedna ciidankii Aqsanqar ayaa soo baxay oo isku dayay inay ciidanka raacdeeyaan. Hase ahaatee dabin loo dhigay buu ku dhacay, ciidankiisii ayaa la jebiyey, isagana gacanta ayuu ku dhigay, kadib wuu dilay. Sidaas ayuu ku dhintay. Waxa uu dhintay 1094-kii miilaadiga ahaa, oo ahayd uun 2 sano ilaa 3 sano ka hor intii ciidamada Kiristanka ahi aanay soo gelin dhulka muslimiinta. Isagoo ka sheekeynaya Ibnu Athiir xariista iyo cadaaladda Aqsanqar Alxaajib heerka ay gaadhay, waxa uu yidhi kitaabkiisa, wuxuu ku yidhi: "Fatawaaratha ahlu Xalab alraxmata calayhi abad addahri." Reer Xalab waxay iska dhexli jireen oo facba uu faca kala bari jiray inay Ilaahay naxariis u weydiiyaan ninka lagu magacaabo Aqsanqar. Waa heerkii cadaaladiisu ay ka gaadhsiisnayd. Jacaylkaas iyo naxariistaas iyo maxabadaas ayaa uu kaga tegey laabta dadka. Taasina hadhow waxay ka qayb qaadanaysaa dadku inay soo dhoweeyaan wiilkiisa Cimaadadiin Zanki. Cimaadadiin Zanki oo 10 jir ah, sidoo sheegnay, waqtigaas waxa uu ku qasbanaaday magaalada aabihii lagu dilay, ninkii aabihii dilayna uu ka talinayo ee ah Tutush bin Arsalaan, inuu iskaga baxo. Waxa uu markaa u wareegay magaalada Almuusil. Waqtiga magaalada Muusil waxaa ka talinayay Qawaamadiin Karboqa, ninkii lagu magacaabi jiray ee wanaagsanaa. Ciidankii ugu horreeyey ee uu Qawaamadiin Karboqa watay ee uu ku weeraray magaalada Antakiya isagoo 14 jir ah ayuu ka mid ahaa, oo askari ka mid uu ahaa Cimaadadiin Zanki. Muddada kadib haddana markii Muusil dib lagu soo noqday ee uu taladeeda dib u qabtay Mawduud ibnu Totoktakin, waxa uu ka mid noqday ciidankiisii. Welibana waxaa si gaara usoo dhaweeyey oo ilaashan jiray oo soo dhaweystay Mawduud ibnu Totokin ilaa iyo 30 jir intuu ka gaadhayeyna. Mawduud ilaa iyo 30 jir intuu ka gaadhayay Cimaadna waxa uu garab taagnaa oo mar walba wanaagga iyo diinta iyo jacaylka iyo jihaadka uu ka baranayey Mawduud ibnu Totokin. Waxaanu ka mid ahaa ciidankii ka qayb qaatay mowqacda lagu magacaabo Mowqacat Tabariya ee ciidankii Baldwin koobaad lagu jebiyey ee uu watay Mawduud. Sanadkii 521-kii hijriga ahaa, bishiisii Ramadaan, ayuu talada magaalada Muusil iyo Xalab oo midaysan uu qabtay Cimaadadiin Zinki. Isaga oo ka sheekeynaya wanaagiisa, Jamaaludiin Al Asfahani wuxuu kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Kaana Cimaaduddiin Zinki wakaanahu alfalak alladii yaduuru xawlahu lislaam." Wuxuu ahaa Cimaadadiin Zanki sida falaga islaamku uu ku wareego ama muslimiintu ay ku wareegaan. Yacni dan kasta oo muslimiintu ay yeeshaan ama cid kasta oo dan uun yeelata, qofka muslimka ah ee si dhaba dantaas u fulinayay ama uga jawaabayay wuxuu ahaa Cimaadadiin Zanki, leannu umarada kale oo dhani waxay ahaayeen umaro danahooda gaarkaa ka talinayay ama iyagu wixii dantooda ku jirta oon ka shaqeynayay. Laakiin Cimaadadiin Zanki kaana hamuhu lislaam, hamigiisu wuxuu ahaa muslimiinta iyo islaamka sidii uu kor yeeli lahaa, kelimata laa ilaha illa allahna siduu kor ugu qaadi lahaa. Shaqadii ugu horreeyey ee uu qabtay waxay ahayd runtii, waana shaqada ay tahay qof kasta oo muslixa oo rabo ummadda inuu wanaag kusoo dabaaliyo inuu qabto, oo shaqada ay tahay xil inuu iska saara ay tahay. Waxa uu isku dayey inuu mideeyo imaaraadka muslimka ah ee kala daadsan, dadka muslimiinta ee kala daadsan inuu isu keeno, inuu mideeyo, inuu hal awood oo awood badan oo iska celisa kiristanka Uu ka sameeyo. Sida ogeed, mar kasta oo aynu ka shaqeyno inaynu kala daadanno, waa mar kasta oo aynu ka shaqeyno in layna qabsado ama aynu sii kala daadanno ama cadowgeenu uu ina qabsado. Mar kasta oo aynu ka shaqeyno inaynu midowno oo gacmaha isqabsanana, waa mar kasta oo aynu awood u yeelano inaynu wax iska celino ama ugu yaraan cadowga aynu iska waabino. Wuxuu ku guuleystay Cimaadizankii, Ilaahay u naxariistee, imaarada Xamaa inuu soo hoosgeliyey maamulkiisa. Sida awgeed, markii ugu horreysay imaarada Xamaa, Xalab iyo Muusil hal maamul ayay isku noqdeen. Wuxuu ka fekeray markaa, talow meesheebaa ugu macquulsan afarta boqortooyo ee kiristanka ah, teebaa ugu jilicsan ee uu weerari karaa? Waxaa usoo baxday inay tahay imaarada Arruha, waayo kow, meel shishe ay ku taalaayo cidlo ah, oo sida awgeed saddexda imaaradada kale kiristanka ah inta ay usoo gurmanayaan waqti bay qaadanaysaa. Marka labaad, ciidankeeda iyo deegaankeedu ma badna. Sida awgeed, qof kasta oo ku fekeray inuu boqortooyo kristana weeraro, inta badan waxa uu isha saari jiray boqortooyada Arruha. Markuu ku fekeray inuu la dagaalamo ama uu weeraro imaarada Arruha, waxaa ku qasbanaa saddex nin ama saddex amiir oo haystay inta u dhaxaysa isaga iyo imaarada Arruha oo deegaanka lagu magacaabo Aljaziira Alfuratiya. Saddex nin oo haystay oo imaaradaha haystay inuu la dagaalamo ayuu ku qasbanaaday, si uu meesha intuu iyaga uga saaro uu u gaadho imaarata Ruha. Saddexdaa nin waxaa ka mid ahaa Xisaamadiin, ninkii lagu magacaabi jiray ee uu dhalay Balk ibnu Bahraam. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin uu dhalay Alghazi ibnu Ortok, oo isaguna labadaa ninba laba nin oo mujaahid bay ahaayeen, laakiin waxay dhaleen laba madheerood bay dhaleen. Waxay dhaleen dad aan naf lahayn oo nolosha aan qiimo ku lahayn oo aan cadowna waxba iskaga tarin, dadka muslimkaana ku adag oo col u ah. Sidoo ogeed, saddexdiiba ula dagaalamay. Isagoo dagaalkooda ku mashquulsan ayaa waxaa soo gaadhay markaa war cajiiba oo farxad muslimiinta geliyey oo aada u qiimo badan. Waxaa dhacday Bohmankii labaad oo isagu intuu koray qabsaday boqortooyadii Antakiya, ayaa isagoo weli dhalinyaro ah ayaa jeclaystay ama doorbiday inuu iskala bixiyo oo bal uu ismuujiyo bimaa annahu yahay boqor cusub. Kadib wuxuu isku qaaday deegaan cusub oo aanu hore laisugu qaadin, oo dhankii Daashmandiyiinta iyo Aasiya Suqra ayuu isku doontay. Nimankii Daashmandiyiinta ahaa aan la isku doonan jirin ayuu isku doontay. Dabeedna isagii ciidankiisiiba way cuneen, labadiidiiba meesha ka baxeen, halkaasuu ku geeriyooday. Halkaa ciidamadii kiristanka ahaa mar kale waxaa kusoo baxay boos kale oo bannaan oo ay tahay mar kale in la buuxiyo. Dilkaasna wuxuu dhacay 1131-kii miilaadi ahaa. Muddo yar kadib, isla sanadkaasna, haddana waxaa isaguna geeriyooday boqorkii boqortooyada Beyt Almaqdis oo ah Baldwinkii labaad, oo weliba aan lahayn cid dhaxasha. Sidaa ogeed, waxaa talada qabtay nin qabay inantiisa oo lagu magacaabi jiray Folk Anjo. Xisn al Athaarib oo aynu soo sheegnay inuu Xalab dul saarnaa oo ahaa runtii dhufays muslimiinta aada looga dhibi jiray, kiristanku ay muslimiinta aada uga dhibi jireen, ayuu awood u yeeshay inuu xoreeyo. Oo intuu dhufayskaa go'doon geliyey ayay soo bixi waayeen ciidamadii kiristanka ahaa oo ay gabaadsadeen dhufayska. Kadib wuxuu iska dhigay inuu ka tegey oo boqortooyada Antakiya uu weerarayo. Dabeedna intay soo baxeen bay isku dayeen inay ka daba tagaan oo ay kamiin ama ay u dhigaan dabin. Hase haatee, isaga ayaa ugu talagalay inuu istidraaj ku sameeyo, uu kasoo saaro xisniga iyo dhufayskooda. Kadib inta uu qabtay oo kadib inta uu dagaal la galay ayuu ka adkaaday. Dib buu kusoo noqday dhufayskii. Intii yareedee koobneyd ee ciidanka ee ilaalada ahayd lagaga tegayna gacanta ayuu mariyey. Sidaas ayuu xisnigaas uu ku furtay. Taasna waxa runtii waxay noqotay rajo aad iyo aad muslimiinta macnawiyaadkooda kor u qaaday, hoosna u dhigtay macnawiyaadkii cadowga, waayo waxay ogaadeen xisnigaas ama dhufayskaas oo kamid ah dhufaysyada ugu adag haddii gacanta muslimiinta uu ku dhacay, in dhufaysyada kale inay gacantooda ku dhacdaana ay tahay mujaradu mas'alatu waqti, keliya waqti uu inaga xigo. Sidoo kale waxa uu weeraray magaalada lagu magacaabo Xaarim oo ahayd dhufayskaas magaalada ka dambeysay ku xigtay, dadkeeduna dad kristan ay ahaayeen oo la keenay oo meesha lagu beeray. Kadib waxa ay kula heshiiyey dadkii deegaankaas in ay sanadkii waxa soo baxay magaalada maxsuulkeeda kala badho badh ay isaga siiyaan, iyagana uu sidaa ammaanka faraha kaga qaado. Waana sanadka 1131-ka miilaadiya. Isla sanadkaas oo ah sanadka 1131 waxaa geeriyooday amiirkii ama sultaankii Saljuuqiga ahaa ee lagu magacaabi jiray Maxamuud ibnu Maxamed ibnu Malik Shaah. Si kadiisaba u dhintay. Kadib waxaa isku qabsaday maamulkii lix amiir ayaa isku qabsaday hal mar. Lixdaasi waxay kala ahaayeen Daawuud ibnu Sultaan ibnu Maxamuud oo ah wiilkiisii oo isagu usii dardaarmay in maamulka loo dhiibo iyo talada. Sidoo kale waxaa ku qabsaday saddex adeeradiisa oo kale ah Sultaan Mascuud iyo Sultaan Toqrol iyo Sultaan Saljuuq Shaah. Sidoo kale waxaa ku qabsaday adeerkood oo isaguna lagu magacaabo Asultaan Sanjar oo isagu Afghanistan ka talinayay.
Qofka lixaad ee isaguna meesha kusoo biiray ee ku qabsaday wuxuu ahaa Almustarshid Billaah, khaliifkii Cabaasiga ahaa ee sida soo sheegnay isaguna doonayay inuu ka hoos baxo maamulkii dowladda Saljuuqiyada. Dhibta soo kordhay waxay noqotay lix qof weeye ama lix amiir oo lix ciidan kala wato, weliba lix ciidan oo awood badan kala wata. Taas waxay keentay inuu baaba'o ama uu yaraado ama uu jabo hankii iyo niyaddii iyo wanaaggii uu hayay Cimaadadiin Zinki. Jihaadku doonaya saliibiinta inuu la galo waa dhibaata kasoo dhex gashay. Wuxuu ku qasban yahay inuu siraacyadan iyo loolamadan mid uun uu ku biiro si uu u badbaado, waayo awood uma yeelanayo marnaba inuu yidhaahdo waan ka madax banaananaya oo dagaaladaas ma galayo. Markuu dadkaa eegay Cimaada Zinki, wuxuu u arkay ninka lagu magacaabo Asuldaan Mascuud inuu yahay ninka ugu macquulsan. Isaga ayuu markaa garab ka saaray, isaga ayuu ciidankiisii ku biiriyey, isaga ayaanu garab istaagay. Waxaanu ahaa nimankaa walaalaha ah ee ishaystay, saddexdaa ishaystay, ka ugu weyn ee uguna wanaagsan xagga diin ahaan. Khaliifkii Almustarshid Billaah isaguna wuxuu la heshiiyey Saljuuq Shaah. Marka labalabaa loo heshiiyey. Waxaa markaa dhacday in ay iska hor yimaadeen labadii ciidan ee ay kala wateen, khaliifka iyo Saljuuq Shaah oo dhinaca iyo Cimaadadiin Zinki iyo Suldaan Mascuud oo dhinaca. Ciidankii Suldaan Mascuud waxay ishaleeleen ciidankii uu watay Saljuuq Shaah. Ciidankii khaliifaduna waxay ishaleeleen oo ay dagaalka dhex maray ciidankii Cimaadadiin Zinki. Wayaa lalgharaaba, arrinka qariibka noqday wuxuu noqday ciidankii Cimaadadiin Zinki ayaa la jebiyey, bal e waa la baacsaday. Iyada oo la baacsanayo oo lagu daba jiro Cimaadadiin Zinki oo isaguna naflacaari yahay, ayaa waxaa badbaadiyey oo magangeliyey qalcadda Takriit, magaalada Takriit lagu magacaabo, qalcadeeda iyo magaalada ninka haystay ayaa magangeliyey. Weliba ninkaasi wuxuu ahaa magaalada waxa uu ahaa ninka haystay nin hoos yimaada maamulka khaliifada Cabaasiga ah. Ninkaasi markaa wuxuu halis geliyey maamulkiisii, waxa uu halis geliyey hantidiisii iyo ubadkiisii iyo caruurtiisii iyo jiritaankiisii si uu ninkaa wanaagsan uu u ilaaliyo oo u magangeliyo, sababtoo ah wuxuu u arkayey inuu yahay nin muslimiintu ay rajo ka qabto, nin haddii Ilaahay uu fursad siiyo nimankan saliibiyiinta ah meel saari kara. Si awgeed waxa uu door biday inuu isagu halis iskeliyo, laakiin ninka muslimka ah ee saalixa ah ee duruufuhu ay kalifeen uu badbaadiyo. Ninkaas miyaa garanaysaan cidduu ahaa badbaadiyey Cimaadiin Zinki ee qalcadda ka talinayay? Waxaa lagu magacaabaa ninka Najmuddiin Ayuub. Najmuddiin Ayuub waa aabbaha dhalay Yuusuf Salaaxuddiin al Ayuubi, ninka Qudus xoreyn doona. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay Cimaadadiin Zinki iyo Najmudiin Ayuub cilaaqadooda iyo xiriirkooda inuu wanaagsanaado. Kadibna labadooda caruur ee kale ah Salaaxuddiin al Ayuubi iyo Nuurudiin Zinki ayaa iyaguna xiriirkooda wanaagsanaanaya. Halkaas ayaa cilaaqadaas iyo wanaagaasi uu kasii ambaqaadi doonaa oo uu gaari doonaa heer Qudus lagu xoreeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Xalqadeenni maanta aynu ugu talagalnay intaas ayay ku dhammaatay. Haddii Ilahay ka dhigo, xalqadaha soo socda ayaynu ku ogaan doonaa dadaalada Cimaadadiin Zinki halka ay ku dambay doonaan iyo halka uu isagu shuclada uu ugu dhiibi doono wiilkiisa Nuurudiin Zinki oo isaguna halkaa dadaalka kasii wada doona. Inta xalqadaha ku xiga aynu ku kulmi doono haddii Ilahay ka dhigo, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.